Waxay hore inoogu soo joogtay aayaadka Qur-aanka iyo tusaalooyinkii kale ka horeeyey, taas oo laynagu barayay xarafka ku dhawaaqida xarafka khoo oo ah xaraf weyn oo la weyneynayo oo culus, iyo xarafka kaa oo ah xaraf fudud ku dhawaaqidooda ayaynu soo inoogu soo joogtay markii inoogu soo dambeysay. Insha Allah maantana halkan bayn ka bilaabeynaa. Casharadan hadda aynu ka bilaabayno waa laba laba qaybood. Layliga koowaad ayaynu dhegeysanaynaa, waa la dhegeysanayaa insha Allah. Idinkana waxaa idinka rabaa halkan layliga labaad inaad soo dhegeysataan, kadibna intaad sawir ka qaadaan markaad dhigdhigtaan calaamada ku habboon meesha ku habboon yahay sawirka intaad dhigtaan, intaad sawir ka qaadaan inaad kusoo dirtaan groupka insha Allah, ama si gaaraba Instagramka ama Telegramka ama WhatsAppka iigu soo dir si aan idinka eega casharkii insha Allah. Qeybtana iyadna waa dhegeysi, tadriibkana waanu ka shaqeyneynaa, waayo isku mid maaha. Kan lambar baa la dhigayaa, xagga kii horena calaamada saxda laga saarayay. Marka kanna qeybta saddexaad baan ka shaqeynaa si aad u fahantaan tusaalaha. Qeybta afaraadna idinka ayaan idinku ogahay insha Allah. Markaan soo bilaabano marka hore halkan التدريب الأول: استمع ثم ضع علامة الصحيح في مربع المناسب. Waxa lagu yidhi tababarashadeena ama tadriibkeenan koobaad: istamic dhegeyso, thuma kadibna dac dhig calaamata saxiix ama calaamata sax calaamadan fi lmurabici almunaasib, murabaca ama afar geeska ku munaasibka ah. Kan miyaa, kan miyaa, kan miyaa, kan miyaa? Qeybta koobaad markuu akhriyo waynu dhegeysanaynaa. Kan ama kan kii sax ah ayaynu saa saareynaa calaamada saxda. Ka labaad markay dhegeysano, kan ama kan kii sax ah ayaynu saareynaa. Waa sidaas inoo shido.
واحد.
Waaxid.
طبيب.
Kow, tabiib ayuu Kaadi wuxuu yidhi tabiib.
اثنان.
Marka waa inaynu tabiib saarno. Haye, ithnaan, talabaad ayuu marayaa.
مهندس.
Muhandis ayuu yidhi. Muhandis waan aragnaa, waa kaas. Okay, hoos baynu degaynaa.
ثلاثة.
ثلاثة.
طبيبة.
Tabiiba. ثلاثة، raqamka saddexaad tabiiba. Aan si fiican u qorno tabiiba. Haye, sii soco.
أربعة.
أربعة، afar.
مدرس.
Mudaris.
خمسة.
Mudaris waynu saarnay. Okay, hoos u deg. خمسة.
مهندس.
Muhandis.
ستة.
Muhandis ma aragtaan? Okay, ستة.
طالبة.
طالبة. ستة، طالبة, ardayad. Idinkuna insha Allah saas oo kale u soo dhageysta. Kan layli ahaan ayaad u qaadanaysaan. Saasoo kale usoo dhageysta sidanan hadda u saarnay calaamada saxda ah aynu u saarnay ayaad usoo saareysaan idinkuna insha Allah. Murabaca ama afargeysta ku munaasibka ah markaad dhegeysataan insha Allah. Okay, hore aan usii socono. Xaggan waxaanu ka aragnaa التدريب الثالث: استمع ثم kadibna dac raqam, lambarka dhigayaa lagu yidhi fi lmurabici almunaasib, afargeysta ama murabaca ku munaasibka ah Raqamka dhig. Daaci raqama fi lmurabbic munaasib. Marka hoos baynu degaynaa, waa kan murabbiciina. Marka hadda waxaynu dhigaynaa lambaro siday u kala horeeyaan waxaynu maqalnay.
استمع ثم ضع الرقم في المربع المناسب.
1. من أين أنت؟
من أين أنت؟
أنا من سوريا.
أنا من سوريا. Okay, lambar 1 aynu qorno. أنا من سوريا ayay tiri lambar 1. Okay, waa kan. Haye.
هل أنت سورية؟
Ma Suuriyada ayaa tahay?
نعم. أنا سورية.
نعم، أنا سورية.
2. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام عليكم. وعليكم السلام. Haye, aynu dhegeysano.
اسمي محمد، ما اسمك؟
اسمي محمد، ما اسمك؟ Marka waynu qoraynaa. اثنان. Okay, aynu dhegeysano.
اسمي علي.
Magacaygu waa Cali.
3.
3.
كيف حالك؟
كيف حالك؟
بخير.
بخير.
والحمد لله.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
وكيف حالك أنت؟
Allah ayaa mahad iskale. وكيف حالك أنت؟ Adiguna iska waran?
بخير والحمد لله.
Waan fiicanahay, Allah mahad leh.
4.
Okay. 3. Okay. 4.
هذه أختي.
هذه أختي.
هي طالبة.
Waa walaashay, waa ardayad.
أهلا وسهلا.
Soo dhawow.
هذه صديقتي.
Tan waa saaxiibaday.
هي طبيبة.
Waana dhakhtarad.
أهلا وسهلا.
Soo dhawow.
التدريب الرابع.
Okay, halkaasina hadda ku qornay intaas waad aragtaan. Marka tadriib raabic waa kan, idinka ayaa soo dhegeysanaya sidii oo kale. Raqama ayaa lagu yidhi, thumma daci raqama. Lambarka ayaa sidan hadda usoo dhignoo kale usoo dhigaysaan, waadna soo sawireysaan, saasaad iigu soo direysaan insha Allah. Hoosu sii degno, hadda halkan baynu imanaynaa. Alkalaamu hadal. Kana waa mid kale. Atadriibul awal, tadriibkeena koobaad waxaa lagu yidhi tabaadal alxiwaara maca samiilika kamaa fi lmithaal. La sheekaysa ayaa lagu yidhi saaxiibkaaga, la hadal ama hadal isweydaarsada qof aad isbaranaysaan, yacni qofkan qof aad la hadlaysid ayaa lagu leeyahay samiilkaaga, yacni qofkan ama qof aad isbaranaysaan ahaado ama qof aad isla hadlaysaan ha ahaadee, qofkan hadalku idin dhex maraayo, xiwaarku uu idin dhex maraayo, sidan ula hadal kamaa fil misaal. Misaal baa layna siiyey, marka waxaa la rabaa inay sidan misaal ahaan oo kale. Misaalka waxaa laynagu siiyey Fatma. Halkan Fatma ayaad arkaysaan oo masriyad ah ayaa halkan inagu siiyey. Marka sidaasoo kale ayaa la rabaa inayn kuwa kalena inaguna misaal dhex gelino, yacni tusaalayaal, inagoo tusaalahan eeganayna, tusaalahan inagoo eeganayna koowaad, inay inaguna isku dayno samaynta kuwan kale ayaa laynaga rabaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa inaynu akhrino insha Allah, intaynu iska masaxno inaynu akhrino insha Allah. Tusaalaha ayaynu akhriyeynaa. Halkan waxaa ku qoran ismi Fatma, magacaygu waa Faatimo, waa gabadhan cidda lihi Faatma. Ana misriya, anigu waxaan ahay tiri masriyad, waa misriya.
Ana min Misr, ani waxaan kasoo jeedaa bay tiri wadanka Masar. Qofkii kalena muxuu yidhi markaa? Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhawow. Okay, waynu fahanaan malaynaya. Markaa sidaas oo kale ayaa tusaalayaashana halkan waxaa inoo hoos yaala Maxamuud oo Turkiya. Turki weeyaan, waa Maxamuud. Markaa waa inaan inaguna gelino tusaale. Wuxuu leeyahay Maxamuud, markaan haddaynu eegno, wuxuu leeyahay Maxamuud: ismi Maxamuud. Haye, ana Turkiy ayuu yidhi, ana Turkiy. Kadibna muxuu yidhi? Ana min Turkiya, wadankii buu sheegay, ana min Turkiya. Qofkii kalena muxuu yidhi markaa? Ahlan wasahlan, soo dhawow. Waxaa ku xigtaa Khadiija. Khadiijana waxay tiri: ismi Khadiija. Haye, ana Suuriya ayay tiri, oo sinjiyadeedii bay sheegtay, waad aragtaan. Kadibna waxay ku xigsiisay ana min Suuriya, oo wadankii bay sheegtay. Marka qofkiina muxuu yidhi marka? Ahlan wasahlan, soo dhawow. Waxaa ku xiga Cali oo Bakistaniya. Muxuu yidhi Cali? Ismi Cali, ana Bakistani ayuu yidhi. Waatan ana min Bakistan, Bakistan ayaan kasoo jeedaa, wadankii buu sheegay. Qofkii kalena muxuu yidhi? Ahlan wasahlan, soo dhawow. Waxaa ku xiga Axmed. Axmed markaa wuxuu yidhi: ismi Axmed, ana min Misr. Waxaa ku xiga markaa Axmed. Axmedna wuxuu yidhi: ismi Axmed, ana Misriy, ana min Misr. Qofkiina markaa wuxuu yidhi: ahlan wasahlan, soo dhawow ayuu yidhi qofkii kalena. Kan kalena wuu ka duwan yahay isagu oo waxa weeyaan atadriib thaani, tadriibka ama tababarashada labaad. Sidii hore, tabaadil alxiwaara maca samiilika kamaa fi lmithaal, lo isweydaarsada adiga iyo qofkan aad isla hadlaysaan samiilkaaga ah, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha ku xusan. Marka casharkan hadda tusaalaha aynu kusoo bixinay kan wuu ka duwan yahay. Kan waxa weeyaan halkan waxa ah akh walaal, mudaris macallin. Markaa qofkii wuxuu yidhi: haadaa akhii, kani waa walaalkay, huwa mudaris, waxa weeyaan macallin. Markaa qofkii kalena muxuu yidhi? Ahlan wasahlan, soo dhawow. Innagana iminka waxaa laynaga rabaa intan hoose inaynu tusaalahan oo kala gelino. Halkan waxaa inoo yaala ukht tabiiba, walaal gabadh ah ama abaayo oo dhakhtarad ah. Marka maxaan sameyneynaa? Waxaan leenahay haadihi, halkii halkani ka ahayd haadaa, gabadha waxay noqonaysaa haadihi ukhti. Hiya, halkuu ninku ka ahaa huwa, gabadha waxay noqonaysaa hiya. Hiya tabiiba, iyadu waa dhakhtarad. Waxay noogu xiga sadiiq, saaxiib, muhandis oo injineer ah. Okay, maxaa ka waxaad leedahay? Waa nin. Haadaa sadiiqii, kan waa saaxiibkay. Huwa isagu muhandis, waxa weeyaan injineer. Ahlan wasahlan baa layidhi marka. Haye, waxay noogu xiga sadiiqa, saaxiibad oo ah hee daaliba, ardayad ah. Marka waa gabadh waynu aragnaa. Marka waxaan leenahay haadihi, tani, sadiiqatii, waa saaxiibaday. Hiya iyadu, halkay huwa ka ahayd hiya iyadu, daaliba waxa weeyaan ardayad.
Ahlan wasahlan ayuu qofkii kalena leeyahay. Marka maxaa inoogu sii xiga? Akh, walaal, daalib oo arday ah. Marka waxaan odhanaynaa haadaa akhii, kan waa walaalkay. Huwa isagu, daalib waa arday. Marka qofku wuxuu odhanayaa ahlan wasahlan, soo dhawow. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii su-aalahan insha Allah waad soo weydiin doontaan. Waxaan hadda intan ayaan ku dareynaa, intan ayaynu ku daba dareynaa. Waa tadriibkii saddexaad ee ahaa hadda tabaadul alxiwaara maca samiilika kama fi lmithaal, sida tusaalaha ku xusan. Sidan oo kale isku weydaarsada ayaa la leeyahay. Marka haddaynu akhrino assalaamu calaykum, qofka kalena wuxuu yihi wacalaykum assalaam. Markaa qofkii wuxuu yidhi kayfa xaaluka, iska waran, xaalkaaga ka waran. Qofkii kalena wuxuu yidhi bikhayrin walxamdu lilaah, bikhayrin walxamdu lilaah, waan fiicanahay, Allah ayaa mahad iskale. Qofkii kalena wuxuu yidhi maa jinsiyatuka, waa maxay dhalashadaadu? Qofkiina wuu jawaabay, wuxuu yidhi anaa Bakistaani, anu Bakistaani baan ahay, oo waa kan anaa Bakistaani. Marka qofkan wuxuu yidhi ahlan wasahlan, soo dhawow. Okay, hadaynu hoos u degno, halkan waxaan ku aragnaa Turkiya, Suuri, Misriya, Turki. Waxaa laynaga rabaa hadda inaynu tusaalihii aynu soo aragno kala gelino. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Marka tusaale ahaan inantaynu soo qaadano waa Turkiya. Kayfa xaaluki ayay noqotay. Kayfa xaaluka waa ninka. Kayfa xaaluki ayay noqotay. Iyadna waxay tiri bikhayrin walxamdu lilaah, iyadu isma bedesho. Maa jinsiyatuki ayay noqotay. Maa jinsiyatuka waa ninka. Marka iyadna maxay tiri anaa Turkiya, anaa Turkiya, Turkiyada ayaan ahay, oo halkan ku aragnaa anaa Turkiya. Okay, ahlan wasahlan, soo dhawow. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Saas oo kale weeye kuwa kalena, saas oo kale ayaa loo sameynayaa inshaa Allah. Halkanna waa wadankii haddaynu ku darnaysna waa tadriibu raabic, waa tadriibka afaraad, waa isla inteen hadda soo akhrin oo ah samiilkaaga sidan tusaalaha ku xusan kula sheekayso. Okay. Ma masmuka, masmuka magaca Beder weeye halkan, waana Turki. Ismi Beder ayuu yidhi. Kadib waxaa la yidhi min ayna anta, su-aashu wey min ayna anta, adigu wadankee yacni ayaad kasoo jeedaa. Isna wuxuu yidhi anaa min Turkiya, waxaan ahay Turkiya, anaa min Turkiya. Marka qofka hadduu ku dhaho min ayna anta, anaa min Turkiya yidhi, soo maha, anaa min Soomaal ayaad odhanaysaa marka Soomaali haddaad tahay. Hadduu qofki ku dhaho halkana, hadduu qofki ku dhaho maa jinsiyatuka, waxaad leedahay anaa Soomaaliy ama anaa Soomaaliya hadday gabadh tahay. Si fiican ood fahanteen ayaan rajeynayaa. Okay, markaa qofkii wuxuu yidhi hal anta Turki, ma Turki ayaa tahay? Qofkiina wuxuu nacam ana Turki, anu waxaan ahay Turki. Ahlan wasahlan buu yidhi. Markaan qofkii soo dhawow. Wadamadan kale halkan inoo yaala waxa weeyaan Turkiya, Suuriya iyo Misr. Iqbaal iyo Anwar iyo Saciid. Saciid iyo Anwar waa niman, Bederna nin buu ahaa, Iqbaalna waa gabadh. Marka gabadhan aynu tusaale ku bixinaynaa hadda, maadaama Beder uu nin ahaan tusaalaha kusoo bixinay.
Marxaba, Iqbaal waa Turkiyad. Marka waxaa la yidhi masmuka, ninku ahaa, soo maaha? Gabadha waxay noqonaysaa masmuki. Kabacdina waxay tiri ismii Iqbaal, ismii Iqbaal ayay tiri. Marka waxaa la yidhi min ayna anta, min ayna anta, beledkee ka timi? Iyadna waxay tiri anaa min Turkiya ka timi, soo maaha? Waan aragnaa, anaa min Turkiya ayaa halkan qoreysaa, ayaa odhanaysaa yacni. Marka waxaa la yidhi hal anta Turkiya, hal anti, hal anti, anta waxa weeyaan ninka, hal anta Turkiy waa ninka. Gabadha waxay noqonaysaa anti, hal anti Turkiya, ma waxaa tahay Turkiyad? Marka iyadna waxay tiri nacam. Halkan waxaa ugu qoran Iqbaal Bakistan. Marka calanka Turkiga maxay u dhigeen meeshan Turkiya ku qoreen? Waxaa laga yaabaa inay ku qaldameen. Ana mar dambaan arkayba inay halkan Bakistan ku qorantay. Marka halkan waxaynu ugu daynaynaa Turkiya. Iqbaal Turkiyad baynu ka dhignayba hadda laga bilaabo. Iqbaal waxay tiri nacam anaa Turkiya, anigu Turkiyad ayaan ahay. Ahlan wasahlan, soo dhowow ayaa layidhi. Okay, marka waxay ahayd inay halkan Bakistan ku qoraan khariirada, inay Bakistan ku qoraan buugga. Ma talow haadee PDF-ka maadaamaan idiin soo diray, isku wada PDF bay noqonaynaa. Dhib male, insha Allah. Qoraalka Iqbaal iyo oo Bakistana, ana Bakistaniya bay odhanaysaa. Marka ana min Bakistan iyadoo leh. Okay, hore aan sii dhaafna. Halkan waa su-aalo. Su-aalahan waad soo buuxbuuxinaysaan. Waxa weeyaan ismi Maxamed, soo maaha? Masmuka, ismi hebel, magacaagad qoreysa. Waxa weeyaan buuggii chapterkii koowaad ayaa inoo dhammaaday. Marka su-aalihii uu lahaa weeyaan chapterka koowaad, casharadan soo dhigan oo dhan su-aalahoodii. Halkan waa jawaabtii baad qoreysaa. Halkan waa su-aalihii. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Masmuka, magacaagad qoreysaa. Kayfa xaaluk? Bikheer walxamdulilah. Dhammaan waxaad soo baratay. Halkanna waad aragtaan min ayna anta, min ayna anta haddii lagu dhaho waxaad leedahay ana min Soomaal. Haddii lagu dhaho ma jinsiyatukan, waxaad leedahay ana Soomaaliya, ama waxaad leedahay haddii nin uu yahayna ana Soomaali. Ina fahanteen ayaan rajeynayaa. Okay, marka tusaalehan ku bixinaynin, laakiin halkan hoose ayaad kasii arkaysaan casharka wuxuu idinka baahan yahay. Hal anta Bakistani? Nacam. Hal anta min Suuriya? Laa ama nacam. Maca salaama, maca salaama. Dhammaan su-aalahan waxaad kasoo jawaabeysaan waxa weeyaan imtixaankii la socday chapterkii koowaad, imtixaankii la socday weeyaan, insha Allah. Dhammaan halkan xitaa waa imtixaan ahaan iyaduna. Qofkii kasoo shaqeeya ee iisoo dira, insha Allah dib baan u eegi doonaa, waana usoo wada sixi doonaa insha Allah. Intaan oo dhan waa imtixaankii. Halkaas ayuu markaa kusoo dhammaaday. Halkana wax la faygaraayo oo sidaa uu u qornaa laga daba qorayo. Faygarka dadka raba, haddii aad haysataan PDF oo kale, intaad la soo baxdaan aad ka daba faygari kartaan. Halkan gacantii bay idiin soo fadhiisiyeen, kadib halkana idinkaa qoraayaba waxa dhiman. Okay, marka chapterkii koowaad halkaasuu inoogu dhammaaday. Chapterkeena labaad bay casharkeena cusub ee dambe insha Allah ka bilaabi doonaa. Chapterkeena labaadna waxa weeyaan chapterkeena labaad ayaynu insha Allah casharkeena dambe waa kan chapterkeeni labaad. Casharkeena dambe ayaynu insha Allahu ka bilaabi doonaa. Intaynu kaga kulmi doonaa cashar kale cusubna, Imtixaanaadka ku jira chapterkii koowaad ee dhammaadayna kasoo shaqeeya, insha Allah. Sidoo kalena haddii uu idinku adkaadana waad soo weydiin kartaan. Sidoo kalena layligaan idiin soo diray casharadin soo dhageysanay labaan idinkaga soo tegay inaad soo dhageysataan. Koowaad waynu dhegeysanay, labaad idinkaan idinka tegay layli ahaan, saddexaad waynu dhegeysanay, afaraadna idinkaan idinka tegay layli ahaan. Taana insha Allah kasoo shaqeeya oo iisoo dira hadduu aan la idmo. Intaynu kaga kulmi doonaa cashar kale cusub, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.